Soomaali waad islaamaya meel kastoo dunida joogtaanba, ciid wanaagsan. Anigu dhowaan waxaan rabaa inaan tago Ceerigaabo. Ceerigaabadaan rabo inaan tago waxa weeyaan Ceerigaabo calankii Harti ka taagan yahay oo maamulkeeda Harti gacanta ku hayo, oo ah magaalo Hartiyeed oon heshiis jirin, wax heshiis la yidhaahdo, laakiin awood wax lagu kala qaatay, oon wax heshiis la yidhaahdo jirin, awood iyo xoog wax lagu kala qaatay. Waxaan rajaynayaa Puntland marka ay soo dhammayso argagixisadii dhulkeeda galay inay halkani gacanta ku qabtaan Ceerigaabo. Waxaa ku jirta amnigooda in Ceerigaabo gacanta Harti ku jirto. Waxaa ku jirta dowladnimadooda iyo horumarkooda iyo amnigooda iyo qarannimadooda iyo Soomaali ahaantoodaba, qaranka Soomaaliyeedba, inaad Ceerigaabo gacanta ku qabataan, waayo halkii la idiin soo marayay. Waxaayo argagixisii halkan ay soo mareen Ceerigaabo, markay bukoodaanna halka lagu daweeya, ugxaantooduna halkan ay taallaa Ceerigaabo. Waxaad ku qasbantiin markaa inaad Ceerigaabo qabsataan, inaan wadahadal laga gelin, gacan Harti inay gasho, calanka Harti laga taago. Markaasaan tagaya aniguna. Waxaan tagayaa qabrigii awowgay Cabdiraxmaan Ceeley. Waxaan tagayaa qabrigii ay eedaday aniga aabbahay awowgay la dhalatay, Faadumo Ceeleeye Udba Lacag, oo idinkuna tafiirteeda atiinood ka soo jeedaan. Halkaasaan rabaa inaan u tago oon u soo duceey aniguna. Marka guushiinu aniga waa guushayda. Halkaa inaan tagaan doonaya Ceerigaabo. Sidaan u tagay Laascaano. Laascaano waxaan tagay iyadoo calankii Khaatumo State ka balbanayo ayaan tegay, oo meel walba ay xor tahay. Gooja Cadda tegay, maashii kale tegay, Tukaraq, meel walba waa soo maray. Waxaan dareemaya markaan joogay dhulkaas Khaatumo State geesinimada dadkaasi ay leeyihiin ayaan soo arkay, iyagoo gacamadho baa la dagaalka gala. Waanad ogtihiin waxay sameeyeen, waa wax mari kala oon dunida laga sheekeyn kara. Wixi ay sameeyeen wax laga sheekeyn kara maaha. Waxay sameeyeen iyagoo gacamadha, wixii Muuse Qamuunya uu ku faanay lahaa, isagii shir jaraad ku qabtu lahaa, Xamar baan tagi karnaa haddaanan Ilaahay ka baqayn, ma jirto. Ciidankan iyo hubkanba dowladdii Soomaaliya ayaa ku wareejisay. Nin ina Carta la idhaha baa ku wareejiyay ciidamada oo idaacadda Muqdisho kala hadlay. Ee hub ay dowlad kala hadheen ma ahayn, Soomaali baa iska lahayd. Iminkana gacantii Soomaaliyeed bay kusoo noqotay. Haddaad maqashaan geesiyaal Soomaaliyeed, waa Laascaanood, waa Buuhoodle, waa dhulkaa Dhulbaantu dego, halka dowladnimada Soomaaliyeed ama Soomaalinimadu ka bilaabanta waa iyaga. Waxa Soomaaliya isku hayana waa iyaga. Albaabka isku haya Soomaaliya waa iyaga ee gooni goosatadu dhanna waa dhaqaaqi laadahay, waa iyaga wey, waa geesiyiin. Marka ninka halkaa taga geesinimuu dareemaya, geesinimo ayuu dareemaya, Soomaalinimuu dareemaya, gaala nacayb buu dareemaya. Markii Daraawiishtu ay dagaalka la galeen Ingiriiska, waxay diidayeenba in Soomaali Ingiriis gumaysto oo ay dhabarka ku qaadaan iyo tunka ku qaadaan ayay diidanaayeen oo ka dagaalamayeen. Iminkana waxay diidan yihiin Soomaaliya inay kala go'do, waa inay guulaysteen. Aniguna halkaasaan rabaa inaan tago. Waxaan rabaa Ceerigaabo inaan tago oon ka soo dhex hadlo, oon qabrigii awowgay tago, oon kee Sheekh Ciiso halkaa ku aasan tago ayaan doonaya inu soo duceeyo. Anigoo dadkayga u tagay Ceerigaabo saa u dhex mushaaxa kolba dhan, waa dadkaygii, ehelkaygii, qaraabo, meel quraa kasoo wada jeedna. That's my roots, waa asalkaygii weeye Ceerigaabo. Marka waxaan tagayaa Ceerigaabo oo xora, oo calan Hartiyeed ka taagan yahay, oo maamul Hartiyeed ka jiro, oo inay argagixisa joogin, oo inay gooni goosata joogin baan rabnaa. Nabad yaan la ogolaan. Nabad wax la yidhaha ma jirto, nabad ma jirto xoog lagu kala qaato oon layskugu soo noqonayn, awood laysku awood sheegto. Qaar baa ku odhanaya dadkani waa walaale, maxaa iskugu daray? Walaal haddii leeyahay, maxaad Laascaanood u duqaynaysa? Maxaad Rabadaan u duqaynaysa? Ma maantad walaala noqoteen? Shalay walaaltinimadu maynay jirin markaad Laascaanood duqaynayseen? Waa iyo Warsangele iyo Dhulbaanta soo walaala maaha? Iyay kale yihiin iyo Ma Jeerteen soo walaal maaha? Wax walaal la yidhaha ma jirto. Dadka walaalaha isdila, kelmaddaa waa la masaxaya. Walaal, walaal, cadowgaaga walaal kuma sheegi kartid. Haddaad walaal tidhaahdo waa jileec, walaal ma jiro.
Dadka walaalaha isdilaya, kelmaddaa waa la masaxay, waa masaxnay, ma jirto. Walaala isma dilo, isma dhaco, iskuma duulo, Rabadaan isma dilo. Walaal waa walaal. Waxaad samayseen ma sameeyo. Marka wax heshiis la yidhaahna ma jiro, oday macawusitaana ma jirto, wax heshiisoo laga wada hadlayana ma jirto. Ceerigaabo qasab waa inay ku noqotaa gacanta Harti. Dantoodaa ku jirta, dowladnimadoodaa ku jirta, qarankoodaa ku jira, dowladnimada Soomaaliyeed ba yaa ku jirta in Ceerigaabo gacantiina soo gasho. Afar oday oo calool buuran inay dhalayaan aad moodo ha aqbalina oo dhaa nabad baan la meereysanaynaa macawisita. No, surwaal soo xidho horta adigu, macawistan lama qaate. Half naked baa tahay, adig baa qaawanay, adigaba naftaadii u talinay, maxaad nabad ka keeni kartaa? No, macawisna ha soo xidhan, ciyaamadna ha soo qaadan. Waxaana wax shaqaynaya maaha. Yaa nabad la idinku qaldin. Ceerigaabo gacantiina ha soo gasho, saasaan isku ognay. Aniguna Ceerigaabaan imanaya, waa iskaga dhex laafyoonaya, waa dadkayga. Saasaa ballanteenu ay tahay. Ceerigaaba oo gacantiina soo gasha ayaan rajaynaynaa bacda ciidka. Aad baan idiin soo salaamaya.